Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo maalmihii lasoo dhaafay lagu la'sanaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa lagu soo waramayaa in hadda isaga oo nabad qaba uu gurigiisa kusoo laabtay. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cabdirashiid Janan oo nabad qaba uu xalay gurigiisa kusoo laabtay, islamarkaana dhowaan la filayo in uu warbaahinta la hadlo kana warbixiyo halkii muddada 10-ka maalin ka badan uu ku maqnaa. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in uu geeriyooday wasiirkii hore ee wasaaradda amniga Jubbaland, islamarkaana uu ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inay ka dambeeyeen dilka Cabdirashiid Janan. Hase ahaatee warkaasi waxaa beeniyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in Cabdirashiid Janan oo nabad qabaa uu dib ugu soo laabto hoyga uu ka deganaa magaalada Nairobi oo la sheegay in markii hore laga afduubtay. Xildhibaanadaasi oo uu ka mid ahaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xilligaasi waxaa dowladda Kenya ay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kasoo warbixiso halka Cabdirashiid Janan uu ku dambeeyo.
Been weeye, ugaas maaha ninku. Ugaasyada reer Sade waa la yaqaanaa, waa joogaan. Ugaaskii waa ka hadlay, maxaa la yidhahdaa, shalay ugu dambeysay shir daradu Garbahaarey ku qabtay, waad maqlayseen. Midka ka hadlay Luuq oo la sheegayo ugaas maahan, waa dadka mataqaanaa isku dirka ahoo ummadda isu dhex marto oo warxumo tashiilka oo suuqa joogo weeye. Wax ugaas lama dhihi karo, ugaasna ma aha kaasu. Waxaan mar labaad ugu baaqahayaa dowladda Kenya, muxuu ahaa, si degdeg ah inay uga soo bixiso, muxuu ahaa, la'aanshaha ama muxuu ahaa weyitaanka la waayey Cabdirashiid, inay si degdeg ah jawaab rasmi ah naga siiso ayaan muxuu ahaa ugu baaqahayaa. Waxaan la hadlahayaa taliska ciidanka, waxaan la hadlahayaa nabad sugidda, waxaan la hadlahayaa DMI-ga nimanka la yidhaahdo iyo dhammaan inta muxuu ama booliska iyo dhammaan inta mataqaanaa nabadgelyada ku shuqul leh ama amniga Kenya ku shuqul leh ayaan baaqaas u diraynaa. Waa inay jawaab degdeg ah naga siiyaan. Hadduu Cabdirashiid dembi galay oo ay leeyihiin dembi baa muxuu ahaa, ha la soo taaga maxkamad, waa arkaynaa wuxuu, laakiin khudbasire ma noqon kara haysashada Cabdirashiid.
Dowladda Kenya oo muwaadin Soomaaliyeed oo sharci ku joogay dalkeeda si sharci darraa u haysata, hadduu qofku dembi galo 48 saac gudahood, sida sharcigu international uu yahay, waa in maxkamad la soo saaraa. Hadda ka hor baa beesha Mareexaan nin ka midoo baac mushtar oo weliba milyaneer ah inta la jarjaray aan waxba laga qaban. Annagu Kenya xuduud waxaan la leenahay 500 kilomitir ku dhow. Dadka in laysku diro oo la kiciyana ma rabno. Annagu waxaan rabnaa Kenya sida ugu dhaqso badan shuruud la'aana in Cabdirashiid Janan kusoo daysato.
Ugu dambeyntiina fiidnimadii xalay ayaa la sheegay in Cabdirashiid Janan oo nabad qabaa uu gurigiisa yimid, islamarkaana la filayo inuu dhowaan warbaahinta la hadlo kana warbixiyo waxyaabihii uu ku maqnaa muddadaas 10-ka maalmood ah iyo halkii uu ku sugnaa.